Walaqad arsalnaa ilaa hamuuda akhaahum saalixan an icbudu allaha faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Allah subxana wa tacaala wuxuu markii ka gelayaa, inooga warramayaa qisadii Nebillaahi Saalix calayhi salaam iyo qowmkiisii Hamuud, qeyb ka mida qisadoodii wixii dhex maray. Walaqad xaqiiqiya arsalnaa, waa dirnay, ilaa Hamuuda, reer Hamuud xaggooda, akhaahum, walaalkood baanu u dirnay xagga nasabka, Saalixan oo Saalix ah, Nebi Saalix ayaanu u dirnay. An icbudu llaaha, Ilaahay caabuda. Antoo mufasiro risaaladu waxay ahayd baa la sheegayaa. Waxaa lala diray, wuxuu ku yidhi: icbudullaaha, Ilaahay caabuda. Fa idaa hum, waaba iyagoo oo fariiqaani, laba kooxood ah, yakhtasimuuna, oo doodaya oo murmaya, oo laba fariiqay noqdeenoo dee mu'min iyo kaafir bay noqdeen. Saasay u kala baxeen, qolo mu'miniina iyo qolo kaafiriina. Doodooda iyo say u murmeenna Suurat Alacraaf baan ku soo marnay. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi liladiina istudcifuu liman aamana minhum ataclamuuna ana saalixan mursalu min rabbih qaluu ina bima ursila bihi mu'minuun qaala aladiina istakbaruu ina biladii aamantum bihi kaafiruun. Markaa siday u doodeen halkaas baa Alla inooga warramay, mu'min iyo kaafir, qaar nebigii raacay oo rumeeyey iyo qaar ka soo horjeestay oo doodayo murmaya, labadaasay noqdeen. Markii la yidhi icbudu Allah, Ilaahay caabuda keligii, waxida. Qaala wuxuu yihi Nebiyullaahi Saalix: yaa qowmi, tolkayow, lima maxaybaa tastacjiluuna, u degdegsiiya dalbaysaan, bisayi'ati, xumaanta, qabla alxasanati, wanaagga ka hor? Yacni wanaagga maxaad xumaanta uga hor dalbanaysaa? Oo macnaheedu ay tahay maxaad ciqaab iyo cadaab u dalbanaysaa? Mataa inay leeyihiin cadaabta maa la soo dedejiyo. Maxaad ciqaab iyo cadaab u dalbanaysaan qabla alxasana, wanaagga ka hor? Maad Ilaahay baridaan, maad ducaysataan, maad wanaag dalbataan. Ama lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsiiya dalbaysaan, bisayi'ati, xumaanta oo camalka xun iyo akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun, waxaasoo dhan maxaad ugu degdegaysaan qabla alxasana, wanaagga ka hor? Markii taaca iyo cibaado iyo wanaagga iyo sharaf iyo aad raadin lahaydeen, maxaa xumaanta ugu socotaan? Lowlaa tastakfiruuna Allaha, lowlaa ay hallaamaad, tastakfiruuna Allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in laydin naxariiste. Halkaana waxaan arkaynaa alistikfaaru sababun liraxma, naxariistii sabab u tahay. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Haddaad istikfaarta badsato, naxariis Ilaahay waa kuu soo degaysa, markaasa iska qaboobaysaa, noloshaadu hagaagaysaa. Marka istikfaartu waxyaabaha lagu ficnaado, lagu wanaagsanaado bay ka mid tahay, naxariista Alle lagu helo. Nebigu markuu saa ula hadlay, qaaluu waxay yidhaahdeen: idayarnaa, waanu baasaysannay, bika, adiga, iyo wa biman macaka, cidda macaaga ahay kula socota. Macnaa waxay leeyihiin wax kasta oo dhib aho ku dhaca, qofkii xanuunsadaa waxay idhahdaan Saalix iyo cidda raacday loogama horreyn, balaayaday noola yimaadeen wey. Hashiga wax ku dhacaan, qofkii qodoxi muddo, dhibkii dhacaa, abaarta la arko, wax allo wixii ay karaahiyeystaan ee xumaana ku dhacaa, waxay yidhaahdaan waxaa balaayo baas baa timiyo Saalix iyo dadka raacay lanoogama horreyn. Qaaluu waxay yidhahdeen: idayarnaa, waa baasaysanay, bika, adiga, iyo biman macaka, cidda kula socotaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Saalix: daa'irukum, baasaysigiinu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisu ahaaday. Xag Alle waa waxaad ka yimaadeenoo isagaa waxaan qadaray, bisababi dunuubikum, dembiyadaad gelaysaan ciqaabtoodii weeye iyo xumaantaad samaynaysaan. Bal iska daaya, antum idinku qowmun, qolo baa tihiin, tuftanuuna ay tubtaluuna, la jirabayo oo daacada iyo macsidaa lagu eegaya. Ilaahay ma adeecayaan, ma macsiday samaynayaan? Waxaa lagu eegayaa wakhtiga iyo imtixaanka. Imtixaankan ma ku baasayaan oo waxa weeye markay dhib ku dhaco ma soo noqonayaan mise way ku sii jirayaan kufrigoodaas? Marka bal antum qowmun tuftanuun, qolo la fitnaynayo baa tihiin buu ku yidhi. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Alle marka wuxuu ka warramayaa dadkii dacwadan iyo diintan hortaagnaa ee Nebi Saalix uu waxba ka wadi kari waayey, ee colka la ahaa, ee dacwadiisa iyo diintiisa ka soo horjeeday ayuu Alla tilmaamaya. Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan min almujrimiin, cadow mujrimiina ayaa jira. Aayad kalena caduwan shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin.
Wa kaana fi lmadiinati, wa kaana waxaa ahaa fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda, waa magaaladii markaa dee Nebi Saalix uu joogay iyo qowmkiisu ay u badnaayeen, tiscatu rahtin, sagaal koox ah. Oo raht waxaa weeye cadadka maa bayna 3 ila 9, 3 iyo 9 inta udhaxaysa. Meeshaan dhowrkan maa dhowr, tiscatu rahtin, dhowr sagaalah ayaa joogay, ama koox yar oo sagaalah. Marka dhinacna rahdi baa lagu sheegayoo dee waa cadadka, cadadka waa laga sii calaamadiyeyoo nambar 9 bay ka ahaayeen, sagaal bay ahaayeen. Sagaalkaasoo yufsiduuna kharibaya fil ardi dhulka, walaa yuslixuuna aan waxba hagaajinin. Oo dad baa jira ifsaadka isaga samaysan, wax ay kharibaan mooyaane wax wanaajin iyo islaax agtooda ma yaal, qalbigoodu baaba'ay oo xumaaday, oo marka shar lasoo hadal qaado iyagun weeye iyo fasaad. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoladaa mufsidiinta ah, waa kuwii dee markaa uu nebiguna kala dardaarmay oo aynu soo marnay inuu lahaa: walaa tutiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, waa kii lahaa kuwa ha raacina. Qaaluu waxay yidhahdeen: taqaasamuu, isdhaarsada, billaahi, Ilaahay isku dhaarsada, lanubayitannahu, lawallaahi waa dhaaranaye, nubayitannahu, mirnee oo mirnee, isaga iyo wa ahlahu ehelkiisa habeennimada mirnee oo guuro ku dilnee. Uma dabeedna lawallaahi naquulanna ku nidhaahnee oo ku nidhaahnee liweliyihi xigtadiisa, maa shahidnaa maanu arag mahlika ahlih, meeshii lagu halaagay ama lagu dilay ehelkiisa, wa innaa annaguna la saadiquuna, run baanu sheegaynaa. Waa dafiraynaa marka hawshaba intaynu habeen mirno oo mir iyo guure ku dillo ayaynu isagii ehelkiisaba aynu israacinno, reerkaba ayaynu hadhowto haddii laynaga shakiyo oo subaxii layna qabsado, la yidhaahdo weligiisa iyo xigtadiisu ayna yidhahdaan idinkaa dilayna, halkaasaynu dhaar uga xagafsiinaynaayo meel alle meel lagu dilay iyo wax dilay toonna kama warhayno, run baanu sheegaynaa, saasaynu odhanayna. Marka halkaas ayay nebigii u dhaarteen inay saa sameeyaan. Qaaluu waxay dhahdeen: taqaasamuu, isdhaarsada, billaahi alle, lawallaahi nubayitannahu, mirnee oo mirnee, isaga iyo wa ahla wehelkiisa oo guuro ku dilnee. Uma dabeedna lanaquulanna nidhaahnee oo nidhaahnee liweliyihi xigtadiisa ku nidhaahnee, maa shahidnaa maanu arag mahlika ahlih, meeshii lagu laayey ehelkiisa, wa innaa annagu la saadiquuna, kuwa run sheegaya baanu nahay. Marka hadalkana saasaynu u adkaynayna inaynu run sheegayno aan waxba ka ogeyn. Wamakaruu, way dhagreen, makran dhagar, wamakarnaa, annana waa dhagarnay, makran dhagar, wahum walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna aanay dareensanayn, waxba ma oga, waa laga sarreeya. Kaartay xidhayaan, kaarta ka sarrayso ka culus waa la xidhaya. Waxoodoo dhaniba waxay ku dhex wareegayaan sirta iyo makriga iyo dhagarta iyo shirqol ka wadaan waa Ilaahay subxana wa tacaala mamlakadiisii, boqortooyadiisii iyo dhulkii oo Alla iska lahaa bay ku dhex shaqaysanayaan, iyaguna waa addoommo. Marka maantana waxay isku xidhayaan korkaasaa lagala socdaayo mid ka daran baa loo dhigaya. Wahum laa yashcuruun, iyagoo aan waxba dareemayno, iyagu warkaa aan hayn xag Alle baa iyagana makri kale looga dhigay. Oo dee makrigu markuu muqaabil u yahay makri kale waa sharaf. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waxa weye waa khayru lmaakiriin, cid makri dhigtaa isagaa ugu fiican. Sababtu maxay tahay? Makrigu wuxuu muqaabil u yahay makri iyo dhagar kale oo la dhigayo muqaabil u yahay. Marka sharaf wey cid kastoo dhagar dhigtaa Allah subxana wa tacaala ka dhagar fiican. Fandur fiiri kayfa sida kaana uu noqday caaqibatu makrihim, dhagartooda cidhibteedii say noqotay, bal fiiriyo u fiirso. Annaa annagu damarnaahum, waa halaagnay iyagii iyo wa qowmahum tolkood, ajmaciina dhammaantood, kulli waa halaagnay. Fa tilka taasi buyuutuhum guryahoodii weeye reer Thamuud, khaawiyatan xaalay tahay mid madhan, bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, dulmigooda daraaddeed, bimaa wixii sababtii dalamuu ay dulmi sameeyeen, dulmigay sameeyeen sababtiisi baa lagu halaagay oo guryahoodu ay saa ugu madhan yihiin ee cidina iyaga kaba gardarnayn. Ina fii dalika, arrinkaas in reer Thamuud saa loo halaagay iyo Ilaahay subxana wa tacaala nabigiisiina guuleeyey, la aayatan, aayad baa ugu sugan, liqowmin qolo yaclamuuna garanaysa oo dee cilmi iyo aqoon iyo garasho iyo ufiirsi leh. Wa anjaynaa, waa badbaadinay, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa dhowrsada oo alle yaqaana, aakhiray rumaynayaan, qiyaamihii bay rumaynayaan, Rabbi bay caabudayaan, yattaquuna way dhowrsanayaanoo shirkiga iyo macaasiday iska dhowrayaan oo iska ilaalinayaan, kuwaana waa badbaadinay. Saasoo Alle subxana wa tacaala uu ku tilmaamay. Dhagartan iyo makriga qoladani ay ku sameeyeen Nebiyullaahi Saalix ay ugu talagaleen, mufasiriinta qaybo ka mid ah ka warramay, Maxamed ibn Isxaaq Waxay ahaayeen sagaal, sagaalkani sagaalkii hasha dilay, hashii reer Thamuud. Marka ee talada go'aamiyey, sagaalkii talada go'aamiyey ee hasha hawsheeda ka fadhiistay ee go'aankooda lagu dilay, ee ninkii hasha boqnogooyeyna Qadaar ibnu Saalif, sagaalku ka mid ahaa nimankii wey. Marka waxay yidhahdeen ina mariya oo markii hashii la dilay Saalixna aynu dilno bay yidhahdeen. Hadduu run sheegayo, waa kii yidhi 3 maalmood baad haysataane, hadduu run sheegayana waa ka degdegaynaa oo dee saddexdii maalmood intaanan inoo imanba isagaynu sii dilaynaa. Hadduu been sheegayana hashiisii baynu ka dabageynaynaa. Marka aynu isdhaafinno saddexda maalmood ee uu sheegay ka hor aynu isdhaafinno. Markaasay u tageen gurigiisa habeennimo, malaa'ig baa dhagax la dhacday oo madaxa daloolisay. Kadibna iyagoo meeshii yaalyaalla baa subaxii loogu yimi. Markii Saalix loo qabsaday la yidhi idinkaa dilayna, qoomkiisii baa waxay yidhahdeen xigtadiisii u kaadiya oo bal 3 maalmood buu idiin qabtaye, haddii uu saddexdii maalmood laynagu halaagana oo dee aan wada halaagsanana, dee waa nebiye, ciqaabteedu kusii badan. Haddii saddexdaas waxba dhici waayaanna, dee markaaba waa laydin gacan bannayn. Wakaas sidii bay markaa habeenkaasi uu ku dhacay. Mufasiriinta qaar kale, Cabdiraxmaan bin Abi Xaatim uu ka mid yahay, waxay yidhahdeen markii hasha ay dileen ayay waxay yidhaahdeen mar hadduu 3 maalmood inoo qabtay, innaguna ehelkiisa aynu ka faaruqaynaa saddexdaa ka hor. Marka Nabiyullahi Saalix masjid buu lahaa buur gosheed ku yaallo oo ku tukado. Masaajidkii buu aaday habeennimo si uu salaatuleilkiisii ugu tukado. Markaasay intay buurta usii galeen, markuu yimaado inuu dhagax kusoo ridaynaa bay yidhahdeen. Kadibna iyagoo meeshii ku jira ayaa argagax baa ku dhacay. Markaasay intay baqeen bay god galeen. Dhagax baa markaa ku daboolmay, godkii bay iskaga jiraan. Iyaguna ma oga tolkood wax lagu sameeyey si loo galay, iyaga tolkoodna ma oga iyagu meelay jiraan iyo meelay aadeen. Kuwana godkay ku dhex halaagsameen, kuwana xaggaasaa lagu halaagay oo lagu ciqaabay. Marka halkaas Alle subxana wa tacala wuxuu sheegay dee dhagartoodii iyagunbay ku noqotay. Allena subxaana wa tacaala waxay shirqoolayeen wax ka badan buu Alle u shirqoolay subxana wa tacaala. Waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Waluutan Luut xus id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi tolkii ata'tuuna ma waxaad la imanaysaan alfaaxishata faaxishada iyo xumaanta, waxa caqliga ku xun ee abuurkiiyo fitrada ku xun ee sharciga ku xun miyaad la imanaysaan? Walxaal antum idinku tubsiruuna aad arkaysaan, idinkoo arkaya miyaad faaxishadii la imanaysaan? Waa canaan. Markaasuu sii caddeeyey faaxishadu noocay tahay. Ainakum idinku, ainakum idinku miyaad lata'tuuna u tegaysaan alrijaala ragga shahwatan doonis iyo shahwo ugu tegaysaan min duuni nisaa'i dumarka sukadooda. Oo dee dumarku in loo galmoodo iyo in loo tago waa meeshii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee loo hunguroonayey ee loogu talagalay shahwada in lagu guto. Laakiin ma rag baad dabada ka maraysaanoo meeshii saxarada loogu talagalay iyo foolxumada miyaad ka dayeysaan hunguri iyo shahwo? Bal iska daaya, antum idinku qowmun qolo ayaa tihiin tajhaluuna jaahilnimo samaynaya oo laa tacrifuuna shay-an laa tabcan walaa sharcan, dabci iyo sharci iyo xisi midna garan maysaan, oo qolo fitradoodu xumaatay oo dabcigoodu xumaaday oo doonistoodu xumaatay oo sharcigoodu xumaaday baa tihiin, aad u khariban. Bal antum qowmun tajhaluun, garasho xumo xun baa idin haysataan. Famaa kaana jawaaba qowmih. Dee dooddaa markii Nabiyullaahi Luut u soo dhigay, waxaa la rabay inay doodda bal la doodaanoo ka jawaabaan. Oo dee waxaa lagu sheegay meesha inay faaxisho tahay, faaxishada inay badheedho tahay oo antum tubsiruun, wuxuu inay tahay rag rag wuxuu raadsanaya oo dumarkii iyo fitradii caadiga ahayd iyo abuurkii sharciga ahaa iyo khalqiga Ilaahay asuu abuuray in laga leexday, waxaan inay yihiin jaahilnimo iyo qaabdarro iyo garasho xumo inay tahay. Marka waxaa la rabay intaasoo wax bal inay dib uga jawaabaanoo jawaab fiican la yimaadaan. Laakiin jawaabtooda maxay noqotay? Famaa kaana may noqon jawaaba qowmihi jawaabtii tolkii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane akhrijuu saara aala Luutin Luut aalkiisa saara min qaryatikum qaryadiinna iyo tuuladiinna ka saara. Oo maxay tahay dembigay galeena loo saarayo? Innahum iyagu unaasun dad weeye yatataharuuna isnadiifinaya, dad isdaahirinaya wey. Oo taa macnaheed waa maxay? Meesha dahaaro lagama rabo wey. Inaad dembiba waxaa ah inaad isdaahirisay oo isnadiifisay baaba dembigaad gashay baa kuleeyahy. Inaad xumaanta iyo wasakhda dhex gasho taasay ahayd. Marka qofka hadduu xumaan waayo oo wasakhdiina la geli waayo, Oo uu isnadiifiyo. Meeshan golahan golo nadaafadeed maahee, ha ka baxeen wixii nadaafad doonaya, ma joogi karaan meesha. Marka waa la saaraya. Beladu carabkay saaran tahay, waxaa yidhi bele carabkaa loo wakiishaye, sidii bayba noqotayoo Ilaahay baaba ka saaray. Kadibna intii xumayd ba isugu hadhayoo ciqaabtii ku habsatay. Fa anjaynaa, waa badbaadinay, hu isaga iyo wa ahlahu, ehelkiisi waa ka saarnay, ila imra'atahu, habartiisii mooyaane, qadarnaaha, qadarnaa, waxaanu jaangoynay, haa iyada oo ku qadarnay, min alghaabiriina, kuwa hadhay. Sababtu maxay tahay? Kuwaas xumaanta samaynaya ayay sanad iyo caawin u ahayd oo ay kula socotay qadiyadooda. Maaha iyadu inay faaxishada samaynaysay oo dee takriimatan linabiy sala alla alay slam, nebigaa la karaamaynaya, nebi baa qabay, xaas nebi bay ahayd. Marka dee iyadu faaxishada ma samaynayn oo waa xagga waa ka dahiran tahay, laakiin aaminsanaanta ay la aaminsan tahay iyo taageerada ay taageersan tahay ayay ku raacday. Wa amtarnaa, waxaanu u roobaynay, calayhim dushooda, mataran, roob oo roobka dhagxanta ahaa. Fasaa'a, waxaa xumaaday, matarulmundariina, kuwii loo digay roobkood baa xumaaday oo dee dhagax iyo ciqaab iyo saasay noqdeenoo cid kasta oo digniinta khilaafta oo xujada ka leexata oo rasuulka ka leexata oo beenisa, kuwaas dariiqaas bay leeyihiinoo halaag baa u sugan. Qul alxamdu lilaahi wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Qul, waxaad tidhahdaa nebiyow, alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilahay bay allay u sugnaatay, nimcooyinkiisa faraha badan ee aan la soo koobi karin, sifaadkiisa sasareeya, magacyadiisa wan wanaagsan. Qul alxamdu lilah, Ilahay baa mahadleh. Wasalaamun, salaan iyo nabadgelyo, calaa cibaadihi, addoomihiisa dushooda ha ahaato, aladiina, addoommihii, istafaa, uu xushay, addoomihiisa uu doortay. Marka waa ambiyadii iyo nebiyadii. Ilaahay subxana wa tacaala salaami dushooda ha ahaato. Marka Rabbi baa loo mahadnaqay, ambiyadiina waa la salaamay. Waxaa kaloo la yidhi wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, addoomihii Ilaahay uu xushay, waa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la xushay oo loo xushay inay diintan iyo xilkan qaadaan, Nebi Maxamedna ay garbo u noqdaan. Kuwaasna salaan gaadhsii, wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Markaa dee kuwaas haddii ay xushay, ambiyadiina min baabi awlaa, addoomihii Ilahay la xushay bay ka mid yihiin. Subxaana rabbika bay la mid tahay, rabbi alcizati camaa yasifuun, Ilahay baa la nasahay. Wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahu khayrun, allaahuma Ilaahaybaa khayrun khayr badan, am mise maa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaan? Bal isbabar dhiga oo ma Ilaahay baa khayr badan, Allaha wax kasta oo khayra loola qasto oo wax kasta oo wanaaga loola qasto oo ayiday awliyadiisa oo badbaadiyey oo u hiiliyey oo cadowgii halaagay oo waxaasoo khisi iyo halaag iyo dhib a gaadhsiiyey, Allaha ficilada uu sameeyey o dhan lagu mahadiyo ee addoommahaa xushay, ma Allahaasaa khayr badan oo mudan in la raaco amaa yushrikuun, mise waxaanay shirkiga u samaynayaan? Islaamtu waa inkaar wey, waa inkaar wey la inkirayo, la leeyahay ma waxaan sanamyadan iyo waxaana la raacaa mise Allaha waxaas oo khayra wanaaga iyo nimcaa galay? Bal caqligiina in yarna soo jeediya oo isba bardhiga waxan. Ilahay waxba lama barbardhigi karee, caqligiina maskaxda la soo jeedinaya. Kadibna Alle subxana wa tacaala wuxuu bilaabay bal waxa Alle subxaana wa tacaala lagu garanayo in nimcaha uu keenay iyo sanamyadoodu inaan waxa waxba ka haynin. Aman keebaa khalaqa abuuray asamaawaati cirarka waalarda dhulka yaa abuuray? Samooyinkaa ballaadhnaantooda, iftiinkooda, dayaxooda, qoraxdooda, meerayaasha, malaa'igta, khalqiga ku jira, waxaasoo samaa yaa abuuray? Waalarda dhulka yaa abuuray iyo fidsanaantiisa iyo geedihiisa iyo xayawaanaadka ku nool iyo nabaadka iyo waxa dhulka bahgooyada iyo kuwa bannaanada iyo buurihiisa yaa abuuray, webiyadiisa, badihiisa? Wa anzala yaa soo dejiyey, lakum ay liajlikum, idinka daraaddiin, min asamaa'i cirka xaggiisa maa biyo yaa ka soo dejiyey? Fa ambatnaa waxaanu ka soo saarnay, bihi biyihii waxaanu ku soo saarnay, xadaa'iqa beero, daati bahjatin qurux u saaxiiba, beero qurux badan baanu ku soo saarnay. Maa kaana aana idiin ahaanin, lakum idinka, an tumbituu inaad soo bilqisaan, shajarahaa geedaheeda. Beero qurux badan oo aydan idinku hal geedna soo saari karin, hal geedna abuuri karin, laakiin Ilaahay nimcadiisa subxaana wa tacaala iyo galladiisa oo Alla idinku abuuray. Ilaahum ilaah baa macbuud miyaa maca Allaahi Alle maciisa ah oo waxaanoo kale sameeya oo lala wadaajiyaa? Caqliga eega. A ilaahum maca Allah, ma macbuud baa Ilaahay la jira oo mutaysta in lala caabudo khalqigan iyo Abuurkan iyo waxaan oo kale sameeyey? Bal iska daaya, hum iyagu qowmun qolo weeye, yacdiluuna, ay yacdiluuna rabbahum hayrahum, rabbi cid kale la simaya. Bal iyagu qowmun qolo weeye yacdiluuna, rabbi cid la simaya oo la cadilaya, rabbi bay cid dhinac dhigayaan qoladani. Marka qolo khaldan weeyaanoo rabbigaas wax walba isagu keligiisa u abuuray bay cid kale la simayaanoo hayrkiisay barbar dhigayaan. Aman jacala alarda qaraaran, aman jacala, aman keebaa jacala ka yeelay alarda dhulka qaraaran, meel lagu sugnaado aan dhaqdhaqaaqayn, wajacala ka yeelay khilaalahaa arlada dhexdeeda anhaaran webiyaal, webiyaasha ka dilaaciyey, wajacala u yeelay lahaa iyada rawaasiya dhidibo oo buuro adag oo dee aanay ka gilgilan karin yaa ku qotomiyey, wajacala ka yeelay bayna albaxrayni labadii badood dhexdooda xaajisan teed, teed yaa yeelay oo dee teedkaa kala mancinaya oo aan biyihii dhanaanaa iyo kuwii macaanaa isku khaldamayn, webiyadana loogu talagalay inay dhulkaa maraan oo laga cabo oo beeraha lagu waraabsado, xayawaankii xooluhu cabbaan oo dadku cabbaan oo socod laga dhigay soconaya, biyahan milixdaana badda ana inay koonka ku wareegsanaadaan loo sameeyey oo ay sidaa u dhanaanaadaanoo si aan hawadu u wasakhoobin iyo taagnaantay taagan yihiin ya saa u kala soocay. A ilaahun macbuud baa maca Allaahi alle maciisa oo waxaasoo kale samaynaya? Bal iska daaya, akaruhum badankoodu laa yaclamuuna, waxba garan maayaan. Sidaa daraaddeed wax garanayaan oo dee garasho saxa sameeyaan oo xaqa eegaan oo waxaan si fiican u dhuuxaan waa garan lahaayeen rabbi subxana wa tacala inuu keligii yahay oo ay caabudi lahaayeen. Laakiin garasho xumo ayaa meesha taaganoo qowmun laa yaclamuun, alle ma yaqaanaan dadkani. Allah subxana wa tacaala markuu nimcooyinkaas tilmaamay iyo dhulkaas sida alla subxana wa tacala uu galay, dhinac kale haddana waxaa laga tusay aman yujiibu, aman keebaa yujiibu ajiiba almudara ka dhibanaha ah idaa goorta dacaahu uu baryo. Qofka dhiban markuu qayliyo, rabbiyow isoo gaadh, xaaladdu way igu adag tahay, yaa ajiiba. Wayakshifu yaa fayda assuu'a, xumaanta yaa fayda. Qofka dee dhibtii haysay iyo xumaantii haysay yaa ka dulqaado ka fujiya markuu qayliyo. Wayajcalukum idinka yeelay khulafaa'a kuwa isu bedelay khulafaa'a alardi, dhulka kuwa isu bedela yaa ka dhigay. Iyada lafteeda nimcooyinka Ilaahay subxana wa tacala bay ka mid tahayoo haddii dadka hal mar la wada abuuri lahaa koonka la isugu keeno, mashaqo iyo dhib bay ahaan lahayd. Dadku inay isdhaldhalaanoo kala tarmaanoo qaraabo noqdaan waa waxyaabaha nimcooyinka ah. Waataan soo marnay, wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihran. Qofkii nasab iyo xidid iyo wax loo sameeyo oo dadku qaraabo iyo isku xirxidhmaan nimcooyinkay ka mid tahay Ilahay subxana wa tacala oo khalqigiisa. Sidoo kale dadku haddii ay isa soo gaadhi lahaayeen aan isdaba marin oo isdhaldhalin, laakiin aanay kala hor dhiman, laakiin iyagoo isdhaldhalay ay isa soo gaadhaan oo kii dhashaaba weligii iska joogo, dhulkaa ku adkaan lahaa, noloshaa ku cuslaan lahayd, xaaladda o dhan. Marka inay baxaan oo qol jiil hore baxo oo jiil kale yimaado oo kuwaasna kuwo kale daba maraan oo innagu aynu nahay kamaa ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin, qolo kale carruurtood baa laydinka dhigay, nimcooyinkii ka mid tahay. Hadhowna jiil kale lagu sii wareejiyo oo looga baxo, saa koonku uu noqdo, Ilahay nimcooyinkiisa ka mid tahay. Wayajcalukum khulafaa'a alard, wayajcalukum idinka yeelay khulafaa'a alardi, dhulka kuwa isu bedela oo mas-uulka ah. A ilaahuma macbuud baa maca Allaahi ilaahay miciisa ah oo waxaasoo kale la sameeyey oo lala caabudaa jira? Qaliilan waxaa yar ma tadakaruuna intaad waansamaysaan, wax kala garanaysaan, wax lagu waansamaa hortiina waa yaallaaneen, laakiin dee intaad waansamaysaan ayaa yar wey. Aman yahdiikum fii dulumaati albar, waxaan oo dhan waa waxyaaba ilahay lagu garanayo oo tawxiid rububiya bay aayaad ka warramayaan. Khalqiga rabbi subxana wa tacala wuxuu abuuray iyo wuxuu sameeyey ayaa alla ka warramaya. Waxaana loo daliishanayaa tawxiid aluluhiya oo ah rabbi subxana wa tacala keligii in la caabudo. Markaasa xagga hore waxaa arkaysaa aman yujiibu almudar, aman khalaqa asamaawaat, wixii alle subxana wa tacala uu samaynayay ficilkiisa aawey. Marka way qirsanaayeen waxaaso dhan alle subxana wa tacala sameeyey. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluuna Allah. Marka waxaa la leeyahay haddaad qirsan tihiin khalqigaasoo dhan keligii inuu leeyahay subxana wa tacaala, nimcooyinkaasoo dhan isagu galladay, a ilaahun maca Allah, ma macbuud baa ilaahay la siman? Ma cid kalea lala caabudi karaa? Marka keligii baa cibaado mutaysta wey. Aman yahdiikum, aman keebaa yahdiikum idinku hanuuniya Fii dulumaati lberi, mugdiyada berriga, iyo walbaxri, badda. Mugdiga berriga markaad joogto, meel aadan jihadeeda garanayn oo gudcura oo jidka meel walba isu kaa bannaynayso markaad timaado oo jihooyinku kaa wareeraan, yaa idin hanuuniya oo dariiqa idin tusa? Baddaa markaad dhex maraysaan ee jihooyinku idinka khaldamaan ee badweynta aad ku dhex luntaan, aman yahdiikum, yaa idin hanuuniya, fii dulumaati alberi, mugdiyada berriga iyo walbaxri, badda, oo idin tusa calaamadaha cirka ka muuqanaya iyo kuwa berriga ka muuqanaya ee aad ku hanuunaysaan oo ku garanaysaan jihooyinkii iyo meeshaad u socotaan, iyo halkani waa meel heblaayo, halkaa heblaayo halkaa ka xigta, jihadu waa saas, halkaasaa inoo saxan. Yaa idin waxaa idin tusaya calaamadaha iyo waxaad ku garanaysaan? Waman yursilu, waman keebaa yursilu dira alriyaaxa, dabaylaha, bushran ay mubashiraatin, xaalay yihiin kuwa bushaaraynaya, bayna yaday raxmatih, naxariistiisa hortooda. Oo dee roobka ka hor daruuraha dabaylaha yaa soo dira? Mid daruurta ururisa iyo mid daruurta kaxaysa iyo mid dhulka xaaqda iyo mid saxansaxay oo ka soo horraysiisa. Waxaasoo dabaylaah yaa dira bayna yaday raxmatih? Ilaahun ma macbuud baa maca Allaahi, alle maciisa ah? Waxaasoo dhan Allah le keligii subxaana wa tacaala. Ma cid alle aan ahayn oo maciisa abaa jirta oo lala caabudo oo waxaa wax ka samaysay? Tacaala allaahu, alle waa ka sarreeyaa, camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Aman yabda'u alkhalqa, amankeebaa yabda'u bilaaba alkhalqa, abuurka, uma dabeedna yuciiduhu, soo celinaya? Waman yarzuqukum, waman keebaa yarzuqukum, idinka irsaaqa, min asamaa'i, cirka xaggiisa, oo roobka iyo matarka ayaa idiin soo dejiya, waalardi, iyo dhulka oo doogga iyo daaqsinka idiin soo saara? Ilaahun ma macbuud baa maca Allaahi, alle miciisa ah, oo waxaa sameeyey? Qul, waxaad ku tidhaahdaa, haatuu, keena, burhaanakum, xujadiinna, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay oo wax garanaya haddaad tihiin. Halkaasna dee Rabbi baa iskale subxaana wa tacaalaayo, innahu huwa yubdi'u wa yuciid, isagaa waxna bilaaba waxna soo celiya. Huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciidu wa huwa ahwanu calayh. Xagga roobka iyo matarkana, waasamaai daati rajci waalardi daati sadci, Ilaahay baa roobka keenay oo risqa soo di'iyey, dhulka dildilaaciyey oo daaqii iyo dooggii iyo beerihii iyo midhihii iyo wixii la cuni lahaay o dhan ka soo saaray. Kuluu warcaw ancaamakum. Marka waxaasoo dhan Rabbi baa iskale subxana wa tacaala. Aayaadkan markay tawxiidkii si badan ula hadleen, markii hore waxaa loo sheegay ma Allah baa khayr badan mise waxay la wadaajinayaan. Markii wax ithaara la sameeyey, maskaxdooda la yara kaa kiciyey balse wuxuu u gartaan. Kadibna markii dambe aayaddii labaad waxay ku khaltintay bal hum qowmun yacdiluun. Tawsiif baa lagu sameeyey, Ilaahay bay cid kale la simayaan dadkaasi. Haddaba markaad maskaxdaada ku garatay Ilahay cid kale lama simi karo, bal hum qowmun yacdiluun, kuwa Ilaahay la simaya wey. Haddana aayaddii kale hooriskeeda Alle wuxuu kusoo gebagabeeyey bal akharuhum laa yaclamuun. Kuwana haddana aqoon la'aan baa haysa, cilmi la'aan. Marka waa inay cilmi raadiyaan. Aayaddii saddexaadna cilmigii baa loo dhaqaajiyeyoo waxaa la leeyahay qaliilan maa tadakaruun, waad waansami weydeene, bal xogay waansami oo waana qaato oo wax eeg eega oo dee garasho la'aanta ka kaca, maa iska fadhidaan maahe. Aayadda ku xigtaana go'aankii bay siisay oo muxuu yahay? Tacaala allaahu camaa yushrikuun. Markay nimcooyinkaa tilmaantay, mar kasta cilmigaa soo siyaadaya, marba waxbaa loogu darayaa, marba daliilo horla loogu darayaa. Tacaala allahu camaa yushrikuun. Kii marka halkaa ku hadha oo tacaala allahu camaa yushrikuunka raaci waaya oo intaasi wax tusi waayeen, inta saddex daliiloo kale loo raaciyey baa waxaa la yidhi qul haatuu burhaanakum, keena haddaba daliil idinku, intaasoo xujaa laydin tusaye, qul haatuu burhaanakum, idinku xujadiinna keena haddaba, hadla, wax sheega haddaba, haddaad ku qanci weydeen bal wax lagu qanca keena, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan, wax dhaqdhaqaajiya. Oo dee islaamku ma yaqaano musaadaraat afkaar, qofka aaraada iyo ra'yiga anaa ku idhiya dheh, warkan qaado, caqligaa lala hadlayaa. Caqiidada waxaa rabaa in ikhtiyaar iyo fahm lagu qaato. Haatuu burhaanakum, xujadiinna keena, dooda, maxaad haysaan, soo bandhiga. Mar haddaad waxbaba soo bandhigi weydaanna, macnaheedu waxa weye waxba meesha kuma haysaane, waxana waxba kama jiraane, Ilaahay raaca subxana wa tacala, sharcigiisa iyo diintiisa. Markaas waxay la mid tahay qowluhu tacaala waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih. Qofka Ilaahay maciisa ilaah kale la caabudaa, laa burhaana lahu bih, wax xujo ama hayo. Yaa tahada haatuu burhaanakum, ma keeni karaan? Maya, laa burhaana lahu bih, wax xujo ama hayaan. Xaggii tawxiidkii ay u adkeeyeen weeyaanoo Ilaahay subxana wa tacala marka keligii in la caabudo oo nimcooyinkaas iyo awoodaha iyo qudradiisa muuqanaysa ay noqoto wasiiladii iyo dariiqii xaqa iyo dariiqa lagu garanayey ayaa Alle subxana wa tacala inooga warramaya. Rabbana aatina fi dunya xasana fi.
Fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar.